Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ayaa ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kalena ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa howlgal qorshaysan waxay ku dileen xubno ka tirsanaa kooxdan, kaasi oo ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Runirgood ee gobolkaasi. Waxaan idiin soo gudbinayaa xogihii ugu dambeeyey wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxdan oo bilaabanaya kadib socdaalkii madaxweynuhu ku tegay gobolkaasi. Koorsa daawada intaana gudagelin faahfaahinta kusoo biir bogganan RMTV, muuqaalkana shargara oo asxaabtada la wadaag. Aan ku bilaabay wararka laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kusoo warramaya in ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ee kaashanaya xooga deegaanku ay bilaabeen howlgal qorshaysan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kadib markii lagu soo wargeliyey xubno kooxdaasi ka tirsan oo diyaarinayay gawaari qaraxyaha meel aan sidaasi kaga fogeyn degmada Ruunirgood. Islamarkaana ciidankan ayaa howlgalka ku khaarijiyey in ka badan afar ruux sida la sheegay. Xubno kale oo kooxdan ka tirsanaa goobta isaga baxsadeen, waxayna gacanta ku dhigeen hub goobtaasi ay kaga carareen kooxdii falkaasi diyaarinayay. Dhanka kale, Ruunirgood waxaa la geeyey ciidamo ka tirsan kuwa lagu soo tababara waddanka Eritrea, kuwaas oo ka qayb qaadanaya wejiga labada dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo maalin ka hor booqasho ku tegay degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi ayaa ku dhawaaqay wejiga labaad ee dagaalka kooxaha argagixisada ka dhanka, waxaana lasoo warinayaa dhaqdhaqaaq xooggan oo ka bilowda deegaano ka tirsan Galmudug iyo qaybo ka mid ah maamulka Hirshabeelle, halka ciidamo badan oo Etoobiyaan iyo Kenyaati ahna lasoo geliyay waddanka. Gobolka Hiiraan waxaa la geeyey ciidamo Etoobiyaan oo xadka gobolkaasi waddanka Itoobiya ula leeyahay kasoo gudbay, waxayna ka qayb qaadanayaan wejiga labada dagaalka Al-Shabaab lala gelayo. Sidoo kalena gobolka Gedo waxaa kasoo gudbay ciidamo Kenyaati ah oo iyagana loo diyaariyay inay qayb ka noqdaan dagaalka lagu qaaday Shabaabka ku sugan gobolada Jubbooyinka. Waxay ku imaanayaan ciidankan oo qayb ka ahayn ATMIS heshiis ay gaareen madaxweynayaasha wadamada Soomaaliya, Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kaasi oo ahaa inay qayb ka qaataan dagaalka kooxda Al-Shabaab looga saarayo gobolada waddanka ay ka haystaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa la soo degay hub badan, kaasi oo ku dhow 70 gaadiidka dagaalka ah oo looga keenay waddanka Imaaraadka Carabta, waxuuna ka qayb qaadanayaa dagaalka Al-Shabaab lagula gelayo gobolada Jubbooyinka oo la filayo in laga saaro. Caasimada rasmiga ah ee maamulka ee Bu'aale ayaa ka mid ah magaalooyinka qorshaha uu ku jiro in laga xoreeyo gacanta cadowga, islamarkaana maamulka Jubbaland ay u diyaargaroobayaan. Kale, Dr Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa lagu wadaa inuu booqasho ku tago deegaano ka tirsan maamulka Galmudug oo laga saaray tan iyo bilowgii sanadkan kooxaha argagixisada ah. Sidoo kalena waxaa ka mid ah magaalada Xarardheere, Galcad iyo sidoo kale deegaano iyo degmooyin kale oo qayb ka ah maamulkan, kuwaas oo laga xoreeyey kooxaha argagixisada ah tan iyo bilowgii sanadka 2023. Ciidamo tababar dhowaan uu soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda, kuwaas oo ka imaanaya dalka Uganda, ayaa lagu wadaa in la geeyo deegaanada maamulka Galmudug si ay u xoojiyaan xooga deegaanka, ciidanka maamulka iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka qayb qaadanaya wejiga labada dagaalka argagixisada ka dhanka. Waraysi dhowaan uu bixiyey afhayeenka kooxda argagixisada ah Al-Shabaab, Cali Maxamed Raagi Cali Dheere, ayuu ku sheegay inay u diyaargaroobeen wejiga labada dagaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qorshaysay, balse ma muuqato awood iskaga caabin karaan ciidamada deegaanka, kuwa maamulada, kuwa dowladda iyo kuwa ajaanibta ah ee qaybta ka qaadanaya howlgalka wejigiisa labaad. Madaxweynaha marka xafiiska uu la wareegay 8 bilood ka hor ayuu ku dhawaaqay dagaalkii Al-Shabaab ka dhanka, waxaana lagu guuleystay in laga saaro dhul ku dhow 500 oo kilomitir oo isku wareega, kaasi oo ka tirsan islamarkaana u badan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, halka qaybo ka mid a Jubbalandna laga saaray, walow inta badan Jubbaland haatan loogu diyaargaroobaya dagaalka kooxaha argagixisada ka dhanka. Dhaqdhaqaaqyadan waxay kusoo beegmayaan iyadoo lagu wado in saacadaha soo aadan la dardargeliyo wejiga labada dagaalka kooxdan ka dhanka, islamarkaana ay jiraan dalal dhaqaalo badan ku bixinaya oo madaxweynaha Jamhuuriyaddu socdaal ku kala bixiyey. Ayaa haddana waxay kooxaha argagixisada sheegeen inay u diyaargaroobeen iska caabinta wejiga labaad ee dagaalka iyaga ka dhanka, balse xoogaga deegaanka ayaa iyaguna dhankooda u diyaarsan inay kaalin muhiima ka qaataan dagaalka loogu xoreynayo Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dhexe iyo kuwa koonfurta Soomaaliya.